Saxaabigan caabo oo shiiqeena Sheekh Ismaaciil uu yiri ha laga hadlo, Abu Cubayda la yiraahdo, waa saxaabi weyn oo jaliil ah oo weligiisa kama murgin maxaa cuntaa, maxaa cabtaa. Hadafkiisi wuxuu ahaay diinta gaarsiinteydii. Asaga wuxuu kasoo taqarujay oo kasoo baxay Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam madrasadiisi oo kasoo baxay. Waa acla almadaaris addiiniya, madaarista diinta ah oo diinta islaamka lagu barto, waa madrasada ugu sareysa, waa madraso ka sareysa mala. Welidaa ragga madrasada kasoo baxay waxay noqdeen afdal naas ay noqdeen, dadka ugu fadli badan. Maxaa yeelaa afdal madaaris ee Abu Cubayda. Insha Allahu tacaala ha laga sheekay haddii la yidhaahdo taariikh nololeedkiisii iyo halgankiisii, geesinimadiisii, mawaaqiftii oo u istaagay diinta, waxa laga sheegay hal mowduuc iyo hal majlis iyo hal muxaadaro wax lagu soo dhaweyn karo ma ahan. Marka insha Allahu inta aan Ilaahay na karsiiyo ayaan uga hadli doonaa Abu Cubayda. Ilaahaynana waxaan ka rajaynaynaa barakadiisii iyo nafaxaadka Ilaahay uu siiyey iyo khayrka Ilaahay uu siiyey inuu nagu cafiyo, dembigan Ilahay inuu ku dhaafo, wadankan bilaadul islaam oo dhan Ilaahay inuu hagaajiyo, gaar ahaan wadankan Soomaaliya oo musiibada ku dheeraatay. Marka Ilaahay inuu ka faydo, taasa Ilahay rajaynaynaa. Abu Cubayda Ibnuljaraax nabigeena aa ammaanay sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuuna nabigeena yidhi: likulli ummatin amiinun, ummad kasta waxay leedahay amiin. Amiin waxaa la yidhaha, waa taqaana, qof la aaminay waaye. Wa amiinu haadihi lummati, ummadan oo Maxamediyada amiinkeedin Abu Cubayda, waa Abu Cubaydata bnu Jaraax, waa ummadan amiinkeeda, nabigeena yidhi sal Allahu alayhi wasalam. Saxaabada raggooda waaweyn oo dhan Nebi Maxamed fadiilo gaara ku gaariyeela uu ku khasisaay, sida alxayaa. Dhammaantoodu waxay ahaayeen umanay ahaayeen, aamininay ahaayeen fi ddiini wadunyaaba intaba dad loo aaminay ahaayeen dhammaantooda saxaabada. Laakiin nabigeena wuxuu sameyn jiray si gaara ragga waaweyn khaslo gaaro ayuu ku gaariyeeli jiray nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Taasna waxay tusinay khasladan amiin oo ammaanada dhammaantooda inkastoo ay ka midaysan yihiin, Abu Cubayda ayaa ku dheereeyey. Macnaha waxaabuu dheereeyey dadka kale, waa meesha ugu sarreysa uu ka gaara laga wadaa ammaanada. Sidaba alqadaa, qadaha iyo garsooridda, waa xukuminta laba qofooda ishaysato in loo kala garsooro si cadaalada. Nabigeena wuxuu ku gaar yeelay saxaabiga la dhihi jiray Sayiduna Cali bn Abi Daalib. Dhammaantoodana qudaaday ahaayeen saxaabadu. Saxaabigan wuxuu ahaayey, siday culimmada ay sheegeen, nin aada u qurxoon oo wejigiisa dhaldhalaalayo. Wuxuu ahaaye qof caataana waa ahay oo aada caato ah, naxiif u ah jismigiisa, waana dheeraayay saxaabiga, nin dheer uu ahay Abu Cubayda. Wuxuu kaluu lahaayey hariidna waa lahaay oo fudud oo aad aan u weynina waa lahaay Abu Cubayda. Isha way ku raaxaysan jirta aragtidiisa, qoftii aragto heybadiisa iyo quruxdiisa isha ayaa ku raaxaysan jirta, naftaanana way weheysan jirtay laqihiisa iyo kulankiisa. Maca daalikana asoo saas ah wuxuu ahaa jiray nin aada u jilacsan, nin qallafsan mahan oo ad adag mahan. Ilaan qallafsanaanta iyo ad adeega waxay ka mid tahay min alakhlaaq aldamiima, Akhlaaqda oo aan ficnaan oo damiimada ay kamid tahay. Wuxuu ahay axad jilacsan, mu'miniinta u jilacsan. Waa qof kastoo laga rabo waa saas oo mu'mina, mu'miniinta inuu u jilacsanaado, munaafiqiinta iyo gaalada iyo wixii la halmaranna oo ku kakanaado, sida ay Ilaahay uu ku ammaanay saxaabada Rasuulilaahi sala Allahu calayhi wasalam: Muxamadu rasuulullah waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Wuxuu ahaa nin tawaaduc badan, tawaaduciisu aada uu badan yahay, katiiru tawaadicu ayuu ahay. Waana laka rabaa annaga tawaaducaas oo inaan uga dayno Abuu Cubayda. Wuxuu ahay nin xishood badan oo ka xishoonayo fawaaxishta iyo waxyaalaha xunxun uu ka xishoonayo iyo waxyaalaha liliita. Asoo saas ah, haddii arrin ay timaado oo culus ay soo wajahdo ummadda Islaamka oo la rabo arrintaas in ummadda laga gudbiyo, marmarilan arrinta waa adkaane, maamulka Ilaahay ha wato, waxay ummadda arrintaas lasoo gudboonaatay, ummadda waxay u baahan tahay gudbin in laga gudbiyo. Haddii kale waxaa laga yaabaa dad badan inay ku halaagsamaan, ay ku qaribmaan. Arrinta markay aada u dhawowdo oo dhanka gaalada oo dhibaato ay ka timaado, ay makri ay soo mareegaan oo ummadda Islaamka ay la damacsan yihiin, wuxuu noqonaya libaax uu noqonaya coro ilan arrintaas inuu kala jaro. Balse Ilaahay uu ku ammaanay Qur-aankiisa ashiddaw cala alkufaari. Markay makri ay soo maree ay soo qorsheeyaan, ay ummadda rabaa inay dhibaan, wuxuu noqonayay libaax oo weerar tagaayo. Hadduu libaax hadduu weerar tagaayo waa taqaanaa. Wuxuuna u ekaayay xaaladdaas markii la gaaro seefta birteydi, seefta oo lagu dagaalamo xagga iftiinka iyo quruxda. Seeftaas uu shabaha xagga fulidda arrinta. Haddii rabo in la kala jaro, waa kala jaraya sida seefta waxay u kala jarto oo arrinta talada oo u kala goyn jiray. Ninkaas waa Camr ibni Cabdillaahi, Abu Cubayda ah kunyadiisa, magaciisana Caamira la yidhaahdaa, aabihiisana Cabdullaahi la yidhaahdaa. Waa nin Quraysh ah. Waxay ku kulmayeen nabiga asaga Fihri ay ku kulmaan. Abu Cubayda waxaa ammaanay oo tilmaamay oo ka sheekeeyey saxaabigii la dhihi jiray Cabdullaahi ibn Cumar radi Allahu tacaala canhuma. Ilaa mogta saxaabada waxay lahaayeen kibaar, awsaad, siqaaray lahaayeen. Kibaar waa dad waaweyn, Abu Cubayda ka mid ah. Welidaa kibaarta ragga waaweyn sida Abubakar iyo sida Cumar iyo Abi Cubayda iyo raggaas waaweyn, axaadiistoodii ay nimanka culimada ay wariyeen ruwaadda waa yarta. Hadda Abu Cubayda sagaal xadiis ama wax lamida la sheegaa inuu Nabi Maxamed ka wariyo, laga wariyey. Cilmi intaas ka badan waa hayay, laakiin xilliga ay noolaayeen ay joogeen loo dadka uma baahneen, macnaa cilmigoodii rag kalaa ka sokeeyey. Laakiin raggaas yaryar cumrigooda mana daahin ayaga, intaan loo baahanay geeriyoodeen, waqtigoodii ayaa dhammaaday. Waa Abu Cubayda uu ka mid yahay. Laakiin ragga Ilaahay fursadu siiyey oo cumrigooda Ilaahay dheereeyey, Abu Hureyra uu ka mid yahay, waa laga faa'iideystay ayaga, axaadiis fara badan laga wariyey. Waana mashquulsanaayeen raggan, arrimo waaweyn ay ku mashquulsanaayeen, xilqa cilmiga ma oogi jirin oo macnaha waa lahaayeen, laakiin waqtigu macnaha waxay xoogga saarayeen qiyaadada Islaamka, qiyaadada hogaaminta Islaamka. Cabdullaahi bin Cumar wuxuu yidhi saddex oo reer Qureysh ah, oo reer Qureysh ka mid ah, waxaa waayu yidhi dad wejigooda dhaldhalaalayo, iftiimaayo. Haddaa aragto wejigooda aada u dhalaalayo, qurux sida dayaxa aada u moodaa.
Siduu iftiimayo wejigooda, akhlaaqdooduna waxaa waa akhlaaq aada u macaan badan oo wanaagsan uu yidhi. Xishoodkoodana waxuu ahaa xishood aada u daran, xumaatada laga xishoodo. Haddii ay kuu sheekeynayaan saddexdaas ay ku warramayaan, kuu been sheegi maayaan, lagama yaabo inay been kuu sheegaan. Haddii aada u sheekeynayso adigana kuma beeninayaan, beentaada waayo, beenaa sheegaysaan ku dhihi maayaan. Horta iyaga been kuu sheegi maayaan haddii ku warramaan, haddaad u sheekeysana ku beeni maayaan. Waa sifada mu'minka laga rabo, qof walba oo mu'mina. Waa hadyigii Nebi Maxamed waay sala Allahu calayhi wasalam. Qofka mu'minka hadduu warramaayo bisidqi inuu ku warramo, runta aada u fiican tahay, lisaanka la baro, lagu layliyo, waana anface. Ilaan waa dhimanaynaa, waana la su-aala. Haddii saxiifadaada laga helo kabo oo laga helo been, khatar waay, halis waay. Marka waa sidaas oo kale, haddaad sheekeynayso run sheeg. Haddii qof mu'mina uu kuu sheegayana war uu ku wada ka dhigayso, waa beenta, ha dhihin, ha beeninin. Saddexdaas waxay ahaayeen uu yidhi Sayidunaa Abubakrin Asidiiq radia Allahu tacaala canhu wa ardaa, sayidkeena weynaaye Abubakr Asidiiq, iyo Sayidunaa Cuthmaan bin Cafaan, sayidka weynaaye, iyo Sayidunaa Abu Cubayda. Saasuu yidhi. Waxaa ka hadlay Cabdullaahi bin Cumar, waa lasoo kulmay, waa soo gaaray, inkastoo asaga ragga ugu yaryara uu ka mid ahay. Abu Cubayda wuxuu ka mid ahay dadka ugu horreeyay islaamka qaatay. Waxaaba la sheegaa, culamada mu'ariqiinta ay sheegaan, waa culamaa siyar wataariikh walmaqaazi. Marka culamada oo ka hadlo siirada waxay sheegaan maalinta labaad oo sida Abubakar uu islaamay, maalinta ku xigtay oo uu islaamay. Sida Abubakaraa ka horreeyey oo diinta islaamka qaatay, maalinta ku xigtana waxaa islaamay Abu Cubayda. Waxaana islaamka uu sabab ahaay inuu islaamo Abu Cubayda, Sayidina Abubakar Sidiiq ayaa islaamiyey oo sabab u noqday. Markuu islaamiyey oo diinta ay qaateen Abu Cubayda, waxaa kaloo la jiray Cabdiraxmaan bin Cawf, saxaabigii weynaay oo casharata mubashiriin uu ka mid yahay Abu Cubayda, dadka jannada loogu bishaareeyey. Fii makaanin waaxidin, fii majlis, oo nabigu yihi: Abu Bakrin fi ljanna, wa Cumarun fi ljanna, wa Cuthmaanu fi ljanna, wa Caliyun fi ljanna, wa Abu Cubayda fi ljanna, Saciid bin Zayd fi ljanna, Sacd bin Abi Waqaas fi ljanna, Zubayr bin Cawaam fi ljanna. Waaye waa tobankii. Cabdiraxmaan bin Cawf fi ljanna. Asagii iyo Cabdiraxmaan bin Cawf iyo nin la dhihi jiray, saxaabiga la dhihi jiray Cuthmaan bin Madcuun, iyo Arqam ibn Abi Arqam ninka la dhihi jiray, raggaas oo nabiga u geeyey, soo islaamiyey. Islaamkay muujiyeen, kalimatulxaq, shahadateynkay ku dhawaaqeen, waxayna naqdeen marka raggaas yaa waay Sayidina Abubakrin, Abu Cubayda, Cabdiraxmaan bin Cawf, Cuthmaan bin Madcuun iyo Arqam bin Abi Arqam. Raggaas waxay noqdeen tiirarka islaamkan hadda taagan oo weynanka badan, sarta weyn hadda dhisan oo anaga u jeedno, tiirarka ay ku taagneeda Ilaahay ka dhigo, ilaa haddana ay ku taaganta. Marka waxaa dabaalnimo ah nin islaamnimo ku qanacsan sida Abuubakarna dacninaayo. Waxay lamid tahay nin sar hoosteeda ku jiro, tiirarkii sartii ku taagneed sar mid kamidana duminaayo, guryaha kusoo dumaayo, sooma eber waa tiir weyn waay. Sida Abubakar khatar waaye, sartaa ku habsanayso qofkaas. Macnaheedu waxaa waaye islaam jiri maayo. Ilaan sarta haddii oo tiirarkii ay ku taagneed bariida la yidhaahdaa waa weyn, waa sartaa lagu taaga, haddii la-aanteeda shubka maba ceshoomaayo.
Haddii la dumiyo, macnaheed guriga waa dumaawa. Haysada Abubakar wax ka sheegayaan, Islaam waa baabay, waa u dhammaaday.